Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ganacsatada Somaliland ay deeqo kala duwan soo gaadhsiinayeen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Ooga, gaar ahaana taliska Halibixisay, ayaa ganacsadaha weyn ee Axmed Maxamed Xaashi, Axmed Xariif, oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee qaadka Mirooga, waxa uu maanta deeq xoolaa soo gaadhsiiyey degmada Oog, gaar ahaana taliska deegaanka Oog. Waxaana wehelinayay Aadan Maxamed Raangis oo ka mid ah odayaasha degmada Qorlugud. Ganacsade Axmed Maxamed Xaashi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee ka ganacsata qaadka Mirooga ayaa waxa uu deeqo kala duwan oo hore gaadhsiiyey ciidamada ku sugan Qorlugud iyo weliba ciidamada kala duwan ee ku kala sugan gobolka Sool. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay ganacsade Axmed Maxamed Xaashi iyo Aadan Maxamed Raangis oo ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaanka Qorlugud, waxayna ka warbixiyeen deeqdan geela ay soo gaadhsiiyeen ciidamada qaranka Somaliland, iyagoo ganacsatada kala duwan ee Somaliland iyo bulshadaba ugu baaqay in la iska rab taago ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Oog.
Marka hore waxaan salaamayaa ciidanka qaranka dhammaantii. Mar labaadka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Somaliland guud ahaan in ay isgarab taagaan ciidanka qaranka oo ah halbowlihii koowaad ee aynu ku fadhinay nabaddiisa. In la isgarab taago, dhammaanteen baynu isgarab taagno, waa xubinteennii difaaca. Waxan iyo wax ka weynba way naga mudan yihiin, iyagana waxay noo wadnaa un dhiirigelin unbay naga tahay. Iminkana waxaan guddoonsiin doonaa 10-ka geela. 10-ka geela halkan 9 baa maraya, awr ka mida waxaanu ku bixinay taliya Qorlugud, ciidanka Qorlugud degan baanu siinay, sagaalkii kaleanu halka keenay, laakiin macnaha geelaasi 10 buu ahaa. Ha marka insha Allah hordhac buu yahay. Dadkana bulshada ganacsatada Somaliland inuu dhiirigelin un baanu u wadnaa iyo in ciidanka la isbarbar taago. Taliya Cabdikariim baan ku wareejinayaa.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa taliska Oog, aanu ku wareejinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deeq dhan 10 geela oo uu bixiyey Axmed loo yaqaano garan ogyahay Axmed Xariif, oo qaadka shirkadaha waaweyn ee qaadka, gaar ahaan qaadka Mirooga. Axmed, waxaanu leenahay aad baan kugu mahadnaqaynaa, annagoo ah odayaashii la socday la gelbinayey. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa Axmedow, si fiican baad yeeshay deeqda aad soo gaadhsiisay ciidanka qaranka, annana aanu odayaashii kugula gelbinayay aanu ka mid ahayn. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa Axmed. Waxaanaanu leenahay shirkadaha kale ee qaadka, Axmed iyo Xariif, Axmed Xariif iyo ha ku daydeen ninka la yidhaha Biindhe oo isaguna maantii hore bixiyey. Waxaan leenahay ha ku daydeen. Bulshada Somalilandna waxaanu leenahay dee waa inaa idinkuna ku dayataan. Waxan waa wixii horreeyey, maaha wixii u dambeeyey. Axmedna deeqdii u horreysay ciidanka guddoonsiye tani maaha tii u horreysay, maaha, mana noqon doonto tii u dambeysay. Kuwo horena wuu bixiye, ugu deeqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annana waan uga mahad celinaynaa. Mana noqon doonto sida uu noo sheegay inaanay tii u dambaysana ma noqon doonto, kuwo kalena wuu soo wadaa insha Allahu tacaala. Bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay ciidankiina isbarbartaaga. Waanu ognahay dadaal badan inuu socdo, waanu isbarbartaaga. Annana waxaanu leenahay waa idin barbartaaganahay. Aad iyo aad ma Axmed waan uga mahadnaqaynaa adeer deeqdan aad bixisay maanta aanu kugula soconnay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Ooga, gaar ahaana taliska Halibixisay, waxayna ganacsade Axmed Maxamed Xaashi oo ka mid ah ganacsada waaweyn ee qaadka Mirooga uga mahadnaqeen deeqdan uu soo gaadhsiiyey ciidamada qaranka ee Somaliland.
Axmed, waanu kaa guddoonnay geela aad noo keentay eed ugu deeqday ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Dhammaan shacbiga Somaliland taageerada iyo hiilka iyo hoodaba leh ay nala garab taagan yihiin, dhammaantiin waan idinka mahadnaqaynaa. Intaadna daawanaysa iyo inta aragtay, inta noo keentayba aad baan idinku mahad celinayaa. Shirkadda iminka Axmed Xariif shirkadiisa qaadka Miirooga ee maanta geela noogu soo deeqay, oon ahayn tii ugu horreysay ee uu noo keeno, oo kuwa horeba loo keenay, aad baan Axmed kaaga mahad celinayaa. Odayaasha la socda iyo aad aadaraankiis reer Qoorlugud dhammaan aad baan uga mahadnaqayaa. Meesha Qoorlugud oo aad noogu dheer oo meelaha taakuleynta aadka ula soo degdegta ka midkaa ee ciidamadu had iyo jeer deganaayeen ama qaar iminkana ay degan yihiin, waa sida ay u taakuleeyaan, sida ay waxoola qabtaan, sida baahiyoodkooda waxoola qabtaan.
Aad baan uga mahad celinayaa. Reer Qorilugud aad bay ugu dheeryihiin. Aad iyo aad baad uga mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa mar walba, mar walba. Allah yabaarik fik, Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Aad baad mahadsantihiin.
Maaha markii ugu horreysay ee ganacsade Axmed Maxamed Xaashi Axmed Xariif uu deeq xoolaha soo gaadhsiiyey ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha kala duwan ee gobolka Sool iyo deegaanka Qorlugud, balse ganacsaduhu waxa uu hore deeqo kala duwan u gaadhsiiyey ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada Oog, gobolka Saraar.